Caalamiin. Anigoo ah suldaanka guud ee dhalinyarta Somaliland, waxaan taageersanahay jiritaanka dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka soo horjeedaa wax kasta oo burburinaya qadiyadda, kala qaybinaya, gobolaysiga, qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ayaan ka soo horjeedaa. Waxaan taageersanahay shirweynihii ka dhacay Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee iskugu yimaadeen madax dhaqameedka ee hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici iyo wasiirka arrimaha gudaha Master Duur iyo salaadiintii qiimaha badneed ee ka soo qayb gashay ee qaadaadhigaya masayrka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo taageersan, si buuxda u taageersan, soo dhoweynaya, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno cid kasta oo horumarka dalka iyo diintaba jecel. Haddii aan taasi ka gudbo, aan ka hadlo xagga dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay, fariintaan u gudbinayaa waxay tahay in dhalinyartu ay jaaniska maanta hawna siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ka faa'iidaysano, inagoo qabiil ka fogaanayna, gobolaysi ka fogaanayna iyo reernimo ka fogaanayna, inaan keensanno golayaasha deegaanka cid dadka wax u qaban kara, dadkana wax u qaban kara. Dhalinyartana waxaan leeyahay, dhalinyarta siyaasadda maanta inaga turjumi doontaa ee golaha deegaanka imanaysaa waa inay ahaadaan cid ka hufan qabyaaladda iyo kala qaybinta inay ahaato weeye oo ka fogaadaan. Waa markaa waa inay dhalinyartu ka qayb qaataan horumarka. Waxaan la tijaabinayaa dhalinyartu sida ay siyaasadda uga muuqdaan. Haddii aan keensanno dad aan siyaasadda la jaan qaadi karin, dhibaatay nagu noqonaysaa, magacii dhalinyarnimona dhib bay ku noqonaysaa. Markaa innaga dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, qabiilkeennu waa Jamhuuriyadda Somaliland, jilibkeennu waa magac dhalinyarnimo. Markaa waxaan ku boorinayaa dhalinyartu waa inay gacmaha isqabsadaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Nin kasta oo dadka wax u qaban karana aan soo dhaweyno, aan la shaqayno, xusbigu doonaba iska soo xiro. Anigu ka suldaan ahaan shakhsiyaddeeda waxaan gudbinayaa waa peace and development, horumar iyo nabadgelyo. Waxaan xoojinayaa nabadgelyada iyo horumarka. Dhalinyartana waxaan soo jeedinayaa, awoodda keliya ee waddana ku horumaraa waa dhalinyaro. Dhalinyartuna waxay ka qayb qaadataa horumarka, iyadaa ka qayb qaadata. Waxaan leeyahay waa inaan amniga adkayno, dowladdeenna aan la shaqayno, hay'adaha amniga isgarab taagno. Wax kasta oo dhibaataynaya qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna si cad waa inaan uga hor nimaadno. Qof kasta oo fawda iyo dhibaato abuurayana, intayna hay'adaha amnigu soo gaadhin, walaalkii ha soo dhiibo, ha soo gacan geliya hay'adaha amniga, sababtoo ah danteennaa ku jirta, dowladnimadeennaa ku jirta, qarannimadeennaa ku jirta. Marka asxaabtana waxaan leeyahay, arrinta asxaabta haddii aan ka hadlo, asxaabta nimankaa siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee iska dhex waaya screenka siyaasadeed, dhibaato maaha inaad siyaasadda iska dhex weyda. Madaxweyne dhan baa la yidhahdaa oo laga hela iska soco, iska tega. Tanna waxaan leeyahay, siyaasiyiintaasi waxay ku hadheen socod barad oo weli may hana qaadin. Qaranka waa inay la shaqeeyaan, fawdada waa inay naga ilaaliyaan, kala qaybinta waa inay naga ilaaliyaan. Dadkeennuna uma baahna dhibaato, laakiin waxaan u baahanay horumar. Asxaabta inta soo gudubtayna ma noqon doonaan kuwo wada farxa, ma noqon doonaan kuwo wada farxa. Intaa iminka soo gudubtay beritoole waxaa laga rabaa waa saddex baa laga rabaa, saddex inay sifo sharciga kusoo gudbaan, saddex baa laga rabaa. Intaa soo gudubtayna hadhow tole rag uba hadhow tole caban doona. Waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta, cabashada inaga nigu koobnaan mayse, kolley way niga dambayn doontaa. Adkaysigeega yeesha, qarankeenna ha ilaashano. Qof kasta oo la yidhaahdo waad weyday waa inuu hambalyeeyaa, iyadoo auna caadifad iyo dhibaato iyo burbur oo ka fogaanayo. Horumarkuna waa muqadas, jiritaankuna waa muqadas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.